Hooyo aad noo kolkoolisa, hooyo aad u fiican. Runtii markii qof shiikha oo wadaada Qur-aanka loo dhigayo, hooyaday macallimiinta isma dhihi jirin qofkan waa shiikhe, nagumaysan haleyn jirin oo meesha annaga ayay nala fariisan jirtay ilaa aan yacni ilaa aan meeshaan ka dhamayno. Markaan seexano ayay hooyaday nala seexan jirtay. Aad bay ragga nooga ilaalin jirtay. Hooyaday se u joogta hal mar ayaa xanuun kusoo booday gabadha hooyadeed. Hooyo way xanuunsatay, xanuun bay la baaba'day. Waxay wacday aabbahay, waxayna ku dhahday, "Waan xanuunsanayaa, waddankaygii baan waddankan kusoo laabanayaaye, ee ka waran oo kaale ilmaha ihay." Wuxuu dhahay, "Bil hebel sug, bil hebel." Su u sugayey, u sugayey, maalin walba bil buu u tilmaamaa. Hooyo xanuunkii waa ay baaba'day. Hooyo waxay noqotay si kale.